Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad, see tihiin? Ma fiican tihiin? Meel walbaa kala joogtaan, waxaan leeyahay waa in salaamay. Waa walaashin Saada Cooking oo mar walba uga barateen inay nii soo deyso ducooyinkeena. Allana haynagu anfaco, idinkana haynaku anfaco, anigana ha igu anfaco. Sii share garee ducada hadday kusoo gaadho, waa la share gareeyaa si uu walaalkaa uga faa'iideysto, inaguna ay uga wada faa'iideysano insha Allah. Mar walba ducooyinkeena iska xifdiya insha Allah bilkariim. Ducooyinku darajooyin badan ayaa lagu helaa, way ku anfacayaan, mustaqbalkay ku iftiiminayaan, Allah ayay ku dhaweynayaan. Duco haba yaraatee aan waxtar lahayn ma jirto, laakiin dadkeenu badanka mana xifdiyaan, mana usoo jeestaan. Soo usoo jeeso insha Allah. Haddaba dhowr iyo toban cashaan soo soonnay, yacni 12, 13 cashaan soo soonnay meelahaas. Yacni maxaad soo faa'iideysatay? Ma kasoo faa'iiday 13-ka casho? Aad baa usoo dadaashay. Haddii aad ku jirto kuwa dadaalay, maasha Allah. Haddii aad ku jirto kuwa soo dadaalay ee ka faa'iideystay, maasha Allah. Haddii laakiin aadan ku dadaalin oo soon kaliya aad gudatay, ducooyinkana ku dar, taraawiixda ku dar, taajidka ku dar, maasha Allah, ka faa'iideyso. Ramadaanta waa laga faa'iideystaa, sanadkii hal mar bayna soo martaa, faa'iidooyinkeedu wuu badan yahay. Marka aada uga faa'iideyso, intii dhibaateysanna u ducee si uu Alla dhibka uga qaado. Haddaba ka faa'iideyso Ramadaanta inta ka hadhay, saysan ku dhaafin qeybaheeda dambe ee hadhay. Aad iyo aada uga faa'iideyso, fadli badan ayay leedahay. Haddii aad ka faa'iideysatid, guul ayaa ku sugnaanaysa, laakiin haddaadan ka faa'iideysan oo siday qeybta hor kaaga tagtay una iska sii haatid, dhib ayay leedahay. Soo inaan ka faa'iideysano qof walba ku baraarujinaya insha Allah. Allah inaga dhigo kuwii toobadooda la aqbalo, kuwii wixii ay shaqaysteen laga aqbalo, kuwa ducooyinkooda la aqbalo. Allah inaga dhigo Rabbiga Raxmaanka ah. Dhammaan muslimiinta meel walbay kala joogaan insha Allah. Allah Ramadaanteena ha inaga aqbalo. Maanta ducadeena inoo sidaa waxay tahay ducaa u tawakal cala Allah. Ilaahay ma tala saarataa? Haddii aad Ilaahay tala saaratid, waa guuleysatay, laakiin haddaadan Allah tala saaran, maad guuleysan. Ducadeena tawakal cala Allah akhriso mar walba aad rabtid inaa Ilaahay tala saaratid. Mar walbana way wacantahay in Ilaah la tala saarto oo aan qof bini-aadan la tala saaran. Mar walba Ilaahay tala saaratid waa mar walba aad guuleysatid insha Allah. Ducadeenu maanta waxay tahay ducaa u tawakal cala Allah, ducada Ilaahay lagu tala saarto. Waxaadna dhahdaa: Allaahuma innii tawakalta calayka wa ufidta amrii ilayka wa ana aclama yaa Allah an biyadika kulli shay wa anta taquulu kun fayakuun, faraj hami wayasir amrii wanasarnii calaa man dalamnii. Ku celceli ducadan oo Ilaahay tala saaro marka ay wax kugu xidhxidhmaan ama aad dhibaato dareentid ama wax ay kugu cuslaadaan, ducadan akhriso, ku celceli insha Allah. Mar walbaa sameysid wax uu Allaah ka raali yahay, waa mar walba Ilaahay u dhawaanaysid. Yacni duco walba oo Allah ku saabsan oo tawakalta ku saabsan, waa mar walba Ilaahay aad tala saaranaysid. Ilaahay qofkii u dhawaada, isagana in ka badan buu usoo dhawaadaa. Marka ducooyinka Ilaahay la tala saaranayaa aad bay u badan tahay. Mar walba ku dadaal inaad duco akhristid. Duco markaa akhristidna waxaa la dareemaa badanka naxariis badan, yacni noloshaada wax iska bedelayaan. Qof bini aadana markaad kalsooni ku qabasid iyo markaa Allah aad kalsooni saaranaysid way kala duwan tahay.